Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa haddana habeenkii cadaalad daro lagu tilmaamay in hal habeen la isugu geeyo ciyaaraha waaweyn? Paris Germany iyo Liverpool maxaa laga leeyahay? Barcelona maxaa laga leeyahay? Inter Min, Bayern Munchen iyo Leverkusen. Ciyaartoogii hore Arsenal usoo ciyaaray waxay aaminsan yihiin kadib wixii xalay dhacay in Arsenal ay awood u leedahay Real Madrid inay dardarto kuna guuleysto all the way second Champions League. Ku saabsan finalka Liga Cupka Liverpool iyo Newcastle iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa kolley. Habeenkana Inter waa lasoo horumariyey final, 10-ka waxaa laga dhigay 9-ka habeenimo ruu dhiban. Leverkusen iyo laakiin Munchen waa 10-ka, 11-ka habeenimo caawa. Benfica Barca waa isla xilliga, Bishi Liverpool waa isla xilliga. Waa habeen lagu tilmaamaya cadaalad daro in hal habeen hal waqti laisugu wada geeyey dhammaan kulamada. Ka ma Bayer baad u waradaa Leverkusen? Aniga xataa haddii caawa chance ku heli lahaa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen waa iska daawan lahaa. Maqaara meeshaas yaallo waa macnaha haddii yani dhalada laisku khasbayn, macnaha yani oo macnaha oy macnaha hal ciyaar leh caawa lasoo dayi lahaa bele aalad Munchen iyo Leverkusen aad daawato, Benfica Barcelona inaad daawatana. Nimanka sanadkana leeyahay Champions League finalka bay aadi karaan oo waa wax kale leeyahay seasonkan, wayna tahay waxay ay ku fiican tahay daawasho. Maalinood markaan daawanaynay waa yaabnay. Paris Germany Liverpool kulan kaloo maqaar iyo wax weyn weeyaan oo gambar u dhigasho weyn keligiis buu lahaa, ku daangeysan buu iska ahaa keligiis caawa. Laakiin marka waxaa laleeyahay caawa cadaalad kama dhicin Champions League, hal habeen baad wada kulmiseen kuwa kaa. Xalay oo kale hal Arsenal dhinac ka socotay iyo hal Real Madrid baa dhinac ka socotay ya, laakiin caawa waa saddex ciyaarood. Marka Liverpool iyo PSG haddaan ku horeyno, waa labada kooxood ku dhow horyaaladooda inay goor dhow aan fogeyn in lagu dhawaaqo inay ku guuleysan karaan horyaalka. Ogowna taariikhda laba jeer ay hore usoo kulmeen, waxa weeyaan way kala badiyeen. Marna Liverpool ayaa adkaatay, marna Paris Germany ayaa adkaatay. Ogow waxa weeyaan cayaarta markay kuwan u ciyaarayaan waa markii saddexaad taariikhda markay labadan iska hor imaanayaan tartanka Yurub. Sidoo kale Liverpool waxa weeyaan shantii ciyaar lasoo dhaafay Faransiiska aaday sida caawo kale maynu kusoo badin, laba jeer bareejo, saddex jeerna waa looga soo badiyey. Liverpool 2008-dii baa ugu dambeysay halka kusoo badiyaan. Macnaha xataa falanqayaasha qaar waxay leeyihin Liverpool easy uma ahan inay garoonka Bardes caawa tagaan Prince ay kusoo badiyaan. Hadday caawa dhibic kusoo helaan baa Liverpool nasiib ayay leeyihiin. Marka PSG cabsi cabsi bay noqotay runtii, laakiin madax adag Liverpool waa la yaqaan, wax balaayo weeyaan sida Madrid leew adiga Real Madrid, Atletico Madrid. Waxa weeyaan dhammaanteen macnaha waxaan arkaynay sanadkan wax in Atletico ay ceemato oo dhaliyaal ay leedahay, laakiin mar walba waxaan ku fadhinay khibradda Real Madrid, waana taa xalay aad aragnay inay badisay. Liverpoolna saas oo kale lewa. Waxaan arkaynaa Liverpool inay Liverpool ay tahay, si kastoo biish u fiican tahay ama u halis badan tahay, Liverpool ma laga shakin karo, waa sida Madrid oo kale ya. Marka dhinaca kalena Slot isaga kooxaha Faransiiska markuu ka hor imaanay wax guuldara kamana soo gaarin. Saddex ciyaar uu ka hor imaaday, laba ayuu ka badiyay, halna bareejuu la galay. Midda kalena ogow, Liverpool ayada dhibteedaba tartankan Real Madrid weeyaan, waana sababta lagu leeyahay runtii markay xalay falanqeyaasha saadaalinayeen Champions League wadada Madrid ay marayso, Arsenal way garaacaysa kuleeyihiin, Liverpoolna way garaacayaan, all the way Madrid final shubi doonaan kuleeyihiin. Macnaa Madrid hadday soo dhaafto Atletico yey lewa, macnaha inkastoo kooxooyin ka horeeyaan, haddana nimanku niman balaayo weeyaan. Waxaan xujo uma aragta Madrid warya xujayaala weyn usoo dhiibna sanad ma aragta Chelsea iyo Liverpool iyo Man City isku daba darayeen, ma aragta saas waaweyn kana isku daba dareen. Ilahay amarkii wixii waa uu jilcayay, maxaa la sameynaya ya? Wax horta lama dhihi kara biti horta awood meesha ku jirtaa, khibradda meesha ku jirtaa, kadib bitigaan u tagno ya. Marka taas waa taa macnaa Liverpool gacanta Real Madrid ku maqan tahay. Saddexdii jeer ugu dambeeyey oo lasoo reebayna Liverpool oo macnaha laga badinayana ya, Real Madrid un baa ka badinaysay. Final ha noqoto, home away ha noqoto, waa la garaacayay ya. Marka weliba tan iyo bilowgii 2020 21, shan jeer oo Liverpool guuldaro soo gaartay, afar kamid waxay tartankan kaga soo gaartay guuldaro Real Madrid. Liverpool hadday tartankan Champions League joogi la-dahay, Madrid lay gacanteeda ku maqan tahay ya. Mid kalena waxaa garaacday Inter Milan ayaa garaacday. Marka nimankaas oo meeshaas joogo, Maxamed Salah Maalid waxaa leeyahay season fiican buu ku jiraa, waa season Ballon d'Or ku guuleysan kara Maxamed Salah, laakiin qolyuhu ku dhibanaa Madrid ilaa ay nool yihiin Maxamed Salah nasino uma taal. Iyo Liverpoolna inkastoo Liverpool sikaasi soo badisay, laakiin Champions League markay mahashi meeshan isku timaado howl kale waa ya. Marka nimankaas ayaa nimankan looga cabsiyay. Horta horsha soo jibaalkan soo fashta, kadibna Aston Villa aad la ciyaari doontaan, kadibna waa kaa.
Ama Arsenal ama Madrid bay noqon doontahayo ama Atletico waxay noqoto. Kale Marquinhos ayaa ciyaaraya kulkiisii 100aad Champions League habeenka, wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kale oo Brazil oo taariikhda kii afraad oo taariikhda 100 ciyaar gaara kadib Dani Alves, Thiago Silva, waxaa jiray Roberto Carlos. Marka waa ka Maxamed Salah, asaga waa Afrikaanka taariikhda ugu xariifsan knockout stage Champions League. 30 ciyaar knockout ku ciyaar, 20 gool ayuu dhaliyay, yani 20 gool ayuu ku leeyahay, 12na waa dhaliyay, sideedna waa caawiyey. Waa Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda Champions League kulug leh goolasha ugu badan knockout stage-ka, ka badan hal gool Eto'o iyo Drogba oo ah laba nin oo weynaa oo tartankan soo maray oo Afriko ay ku fahanto. Marka waa ka Barcelona iyo Benfica ayana habeenka ciyaaraya. Markaad aragto ciyaari ugu dambeeyey saddexdaha, mar Barca adkaatay, mar Bareja la galay, mar Benfica ayaa adkaatay. Kulankan inkastoo saadaash ugu badan Barca la siini, waana saxe, Barcelona waa Barcelona, haddana kulankan maalin dhaweyd maraan daawanayay khataatu ah, walow Di Maria uu maqnaanaya ciyaartan bale runtii, haddana Benfica ma kaftamaan. Maalin dhaweyd baan arkay markay Barca la ciyaarayeen, Barca badinaysay, ilmaha waa khataata waa iska jira. Benfica iyo Barcelona waxay kamid yihiin kulamada Benfica taariikhda kooxa kulan badan ay ka hor yimaadeen. Caawa haddana waxay ka hor imaanayaan Barcelona, markii 11aad bay ka hor imaanayaan. Sidoo kale Barcelona keliya hal ciyaar baa laga badiyay 11kii ciyaar lasoo dhaafay ay Portugal kusoo ciyaareen, halkaas jeerna Benfica ayaa ka badisay. Sidoo kalena Lewandowski asaga seasonkii ugu gool badnaa Barca ayuu ku jiraa, labadii season ka hor kan ba uu ka gool badan yahay. Asaga markuu Felix ka hoos ciyaaray saasa lagu ogyahay. Xataa Champions League wuxuu ka dhaliyay 24 gool 21 ciyaarood oo uu Hans Felix ka hoos ciyaarayay, macnaha isagoo player ah ninkaas tababariisu yahay. Raphinha 12 gool buu seasonkan ku leeyahay Champions League, sideed ciyaarood waxa uu ninkan u dhaliyay sideed gool, afarna wuu caawiyey. Brasiliyaanka kaliya taariikhda ka badan isaga oo 13 gool season Champions League lahaa waxay ahaayeen Firmino iyo Ricardo Kaka, oo saacada ugu dambeeyay mar la weydiiyey waxaa la yidhi: "War sidee kugu baxday Kaka?" Ya walaalkay Diego yaa wuu iga yaraa, maanu kari jirin burberiga uu yaraa Ricardo, sidaas daraadeed wuxuu magaca usoo gaabuuriyey Kaka, kadibna waan iska khaatiro walaalkay magaca. Macnaa ilmo yar maarata magac dhibayo oo markay ilmuhu yar yar magac kale kugu wacayaan, sidaas bay ugu baxday wuri magaca Kakayo. Ya marka labadaa nin baa uun ka gool badnaa kulug lahaa season Champions gool ka badan ninka ka waa ka. Marka cayaartan waxaa cayaaraya Lamine Yamal oo saacad ugu dambeeyey wakiilkiisa Jorge Mendes uu Barca kula kulmay Lisbon, wakiila ka socda, waxaana laga wada hadlayay arrinta cusboonaysiinta Yamal. Yamal Barcelona waxay u arkayaan Messi, heshiis waqti dheer siiyaan bay doonayaan, ragga kale way soo heshiis bay ka sixdeen. Marka ninka mar waxa laga weydiiyey markuu bagay ama la soo dhameeyey shirkii warbaahinta qabtay, waxay yihahdeen: "Hordew ka waran Yamal?" Wuxuu yiri Yamal heshiis buu Yamal Barcelona ayuu heshiis u siixi doonaa, waa hubaal wuri, waa garansiyo, wuu joogi doonaa, heshiis ayuu siixayaa wuu leeyahay. Runtii Yamal waa ninka u muuqda yaa inuu hadda banooniga ku ciyaarayo qosol qosol iyo macnaha hawshii Ronaldinho. Waa banoonigan ujeedid, waa wax cariyo lagu shubo, baahan in laisku xanaajiyo, laisku gafur gafur taajiyo cunuga. Markaa saasaas u quslaa, u dhool cadayna hawl Ronaldinho doona hawsha soo aqaana. Waxaan arkay shil xataa muuqaal isagoo tababarka ku jira, isdiyaar macnaha la tababaranayo yaan arkay runtii. Marka asaga Maradona ma hadda kahor arkaya banooniga ku baleejeynaya isagoo iska heesaya. Ninkan haddii mustig meelahaas jiqle laga siiyo sintaa dhaqaaqaysano ninka yihahda Yamal. Marka waa la safa saas loogu hareereysan yahay, waa la jimicsanooya arkaysaa, mustiga banaanka ka maqlaa. Marka waxaa arkaysaa ninkii oo musiga la kacay arkaysa oo ya markii dambe wuxuu war Felix yaan ku arkine, bal yara gaabi. Macnaha waxa weeyaan wiilku cajaba uu yahay, ya waa lagu yaqaanaa cajabta Africa, waa lagu yaqaanaa hawshaane gurbaan laadi jabqa la siiyo horay sinta haadaysa, micnaha ay dhaqaajinayaan. Marka ninka nin caadi maaha aha, waa ninkaanu ka yaabanahay, waa tababara Sociedad. Ninkuu yiri ya haddaad banooniga jeceshahay ood wax ka taqaana kamaldaariga, Yamalna waad jeclaanaysaa, ragga meel iska dhigu kuleeyahay runtii. Marka intaa waa intaa. Sidoo kale habeenka waxaa la eegayaa Munchen Leverkusen. Ma ogtaha kulanka marka saadaasha ay falanqeyaashu sameynayaan waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen ayaa la reebaya, Leverkusen ayaa kulankan soo baxaysa. Goormee wax ka awood badan Jarmal ka soo baxeen Bayern Munchen? Ilan Alonso kooxdiisa aad bay u haystaan nimankan. Bal fiir, markaad fiiriso saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, Leverkusen ayaa hal badisay, labana bareja la galay. Laakiin markaad eegto Alonso lix ciyaarood ayuu unbeaten yahay oo Bayern Munchen ka hor imaanaya tartamada dhan, saddexna uu ka badi, saddexna uu bareja la galay. Ya waana markii ugu horreysay ever Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen isaga hor imaanayaan tartankan. Midda kale, markii ugu dambeysay oo macnaa Bayern Munchen ayaa badisay markii ugu dambeysay koox Jarmal ay ka hor yimaadaan tartanka Yurub, finalka Champions League bayna ahayd, Borussia Dortmund ay ka qaadayeen. Marka Alonso nimankan aad buu u haystaa baryaha. Marka Bayern Munchen aba gacan gambada oo Leverkusen ayaa xariif ah oo loo saadan soo bixi karaan final. Inter Milan baa inuu ciyaari doonaa.
Habeenka ogow, Inter Milan safka ugu duqsan sanadkan seasonkan Champions League bay haystaan. Celceliskooda waa 29 sano jir, 320 maalmood, laakiin waa kooxda keliya Talyaaniga aan wadano ee wax ka keeni karta sanadkan Champions League. Xataa Micah Richards wuxuu yidhi, inkastoo ay Jamie Carragher iyo Katie Abdo yiraahdeen finalku waa Barcelona iyo Real Madrid sanad seasonkan, oo always Madrid way garaaci doontaa Liverpool ilaa Arsenal, oo Barcelona saan u imaan karta ay gabadhu sheegtay iyo Jamie uu sheegay, laakiin Micah Richards wuxuu qabaa in Barcelona iyo Inter isku imaan doonaan semifinalka, Interna ay garaaci doonto, maxaa ridayay, Barcelona, finalkuna Madrid iyo Inter ay noqon doonto, ay Madrid koob ku qaadi doonto. Marka Inter mucjiso waa. Waliba Lautaro Martinez ayaa noqonaya habeenka hadduu gool ka dhalay Champions League ciyaaryahanka taariikhda Internazionale Inter Milan ugu goolasha badnaa taariikhda tartankan dhagaweynaha ee Champions League. Marka waa ka Arsenal xalay toddoba gool xirtayna. Waxa weeyaan waxaa leeyahay no striker no problem. Arteta work may xalay waa idin qabatay xalay cidii oo gool dhalinta ka yacni ku wareersanaan jiray oo gool dhalanaya marka la arko. Waliba PSV dad badan manu qabin Arsenal xataa easy u noqon doonto habeenkii xalay ahayd, haddana easy bay ka dhigeen. Ya marka xalay nimankii toddoba gool bay xireen. Waxaa leeyahay no striker no problem, dhibaato ma jirto. Laakiin daacaddii Arsenal hal habeen waxaa la mataqaanaa habeen hal ilduufaa la habeen hal ilduufaa dhici kartaa, hal habeen qofka u toosi kartaa. Iska jira, weeryahan u baahantihiin. Ya marka Arsenal la ciyaar easy ma xataa. Bal firi laacibka hore Barcelona Luuk de Jong nafta ka dhacday waryaa hal cidu wax kale ba ahaayeen Arsenal. Waase kulankii ugu weynaa taariikhda Champions League knock out stage yaa ah away lagu soo ciyaarayo, koox ay Champions League banaan kusoo ciyaaraysay goolashii ugu badan kusoo badisay, toddoba gool. Micnuhu Arsenal already wareegga sideedda waa joogaan, Madrid bay sugayaan ama Atletico Madrid, sida ugu badan tahay Real Madrid bay sugayaan. Waa banooni inkastoo wax kasii dhici karaan Atletico ay samayn karto, balse Arsenal tikidkeeda mar hore sii jaratay. Toddoba gool lug hore oo kulan away waa guush ugu weyn ee taariikhda weeyaan ya Champions League laga arkayo. Marka kulankan waa uun mataqaana yani hala buuxiliyo jadwalka, hala buuxiliyo mooyaane kooxda soo baxda waa la arkaa, waa Arsenal. Saasoo kale waxay dhacday kulamo badan bay dhacday, kulamo badan oo hadda Arsenal shan xataa maray Bayern Munich hor imaan jirtay, kooxo lugtooda la dilayaa jirtay runtii, oo lugta labaad jadwalka inay buuxiyaan la u yimaaday. Macnaha adduunka ma jirto, hol Afrika ma jirto. Meeshan marmarka qaar aan macnaha iskaga ciyaari jirnay ciyaaraha degmooyinkeeni. Marka ku ciyaareynay koox aa maanta goynayno garoonka san u fiirina, ma soo socdaa miya, ma soo socdaa miya, forfeidana la siinaa, bilona dafaysa waa soo dhalinaysa. Macnaha meeshaan adduunka si hol Africa ma taalo. Haddii xataa jugta lagaa geliy kulanka horjawaan lagaa dhaliy, still kulan waa ciyaari, waa sharci, waa buuxinaysaa jadwalka macnaha. Ya maxaan ka ciyaaraynaa haddana waa harnid, maxaa ma iska tagaynaa meesha, ma iska tagaynaa maahan, jadwalka hal buuxinaa. Africa haddaana le forfait wax ku dhiibi weynaa macnaha. Ya marka intaas waa intaa. Africa haddaana anaga war annaga waxaan forfait ku dhiibnay horyaalka number, horyaalka heerka koowaad ee waddanka Soomaaliya ayaa forfait ku dhiibnay annaga. Waxaa la riimiyaa waa imaan weyse maa la ri macnaha saas kooxda imaan weyse la ri, kadib forfait lagu qaaday laba koox marcaas yani maalinta ugu dambeysay inay tartamaan ay ahayd si horyaalka lagu xaqiijiyo Champions. Kadibna kooxdii kale ayaa imaan weyse malaha, kadibna waa kaa. Marka iska daa ciyaar gobolanka ag sheekeynaysa oo annaga aan ciyaari jirnay, horyaalka heerkood waddanka Soomaaliya ayaa forfait kahor lagu dhiibay horyaalka heer koowaad oo dhan waddanka. Marka waa ka marka way ku khasban tahay PSG jadwalka inay buuxiyaan oo ciyaartan dib u ciyaaraan. Marka taasu waa taa. Midda kale, Ivan Perisic ayaa Arsenal kasii xaraajiyay. Perisic isaga Inter Milan hore PSG, Tottenham iyo maalmo soo joogay Spurs. Marka ciyaartan ka hor Arsenal wuxuu ku caayay mataqaana in Arsenal ay meel la'dahay. Wuxuu yidhi Arsenal meel bay leedahay macnaha. Markaad fiirsanada ugu dambeeyay Arsenal yaa waxbay macnaha waxbay luminaysaa si wax ugu guuleysto, yacni meel bay leedahay wuri si wax u qaado. Waxaan u soconnaa wuri Janis habeenka aan ku garaacno. Kadib isagaa todoba loo xiray habeen xalayo. Marka isaga Arsenal kiciya ha u dulqaato. Odegaard marka wuxuu leeyahay isaga ogtiin buu yiri iguma filnayn season fiican maanu qaadan buu. Kadib markii xal laba gool doontay, wuxuu kamid yahay ninkan marka sanadkan ay aadka ugu jaban tahay buu kamid yahay. Xal wuxuu yiri marka ugu yaraan seasonkan waa iga jabneed buri. Bukayo Saka xalay daangadeeda asagoo wuxuu soo dhigay yaa sawirka Jackson, Michael Jackson oo daango isku gurayo. Marka wuxuu leeyahay caawa yaa way igu socotaa wuri Arsenal oo goolo badan dhalaysa. Wari adaa lagu baahan yahay, Madrid laga hadlooya, adir waa maqan tahay still Bukayo war waa ka. Laakiin Thierry Henry laacibka kooxda Arsenal wuxuu aaminsan yahay Arsenal in sanadkan ay ku guuleysan karto Champions League. Wuxuu leeyahay kadib sidii ay xalay easy ugu dhigeen buri kulanka PSV easy u noqonaya isma lahayn buri, maadaama kulankaas bay easy ka dhigeen, maxaa diiday Arsenal sanadkan chance bay haystaa wuri ku guuleysato tartanka weyn ee Champions League ayaan weligood ku guuleysan. Markii wax laga weydiyo waxa la ka warnay wadadeeda Atletico Madrid ay ku beegmayaan labadooda mid ka mid ah. Wuxuu yidhi haddii aad rabtaba inaad ku guuleysato tartankan waa inaad ku weyni ka hor timaadaa oo aad garaacdaa. Ya marka Thierry wuxuu qabaa Arsenal inay samayn karto sanadkan Mid ma ogtahay sidoo kale Arsenal shan ciyaar isku xiga in ay badiso season gudihii ay ahayd xalay tan iyo 2005-tii iyo lixdii Champions League? Markaasna all the way finalkay tageen, markaasna Real Madrid bay ku beegmeen, haddana way ku beegmayaan wareegga sideedamaadka. Macnaa waxay isku raadsanayaan, waxay u muuqataa Arsenal sanadkeeda inuu noqon karo, inkastoo Real leeyahay Arsenal sanadkan sanadkeeda inuu noqon karaa. Haddana ma og tahay sidaan oo kale markii ay dhacday Arsenal in shan ciyaar isku xigta Champions League ay badiyaan, waxay dhacday 2005-tii lixdii seasonkan. Ma ogtahay waa seasonka Champions League finalkay tageen, waana seasonkii Madrid ay soo garaaceen, isku aadeen wayaan runtii. Marka taas waa ta. Dhinaca kale, derbigii lagu kala bixi waayay xalay ugu dambeyntii oo lagu kala baxay kadib seasonkan barbaro barbaro barbaro. Ya Brahim Diaz ayaa go'aamiyey, isagoo lugta ay ka qaloocantay ayuu sii dhamaystiray goolka. Ogowna kulankan waaba la dili rabay xalay oo Mbappe gool u baasay Vini waaba lasoo dhex galay. Ma hadda ka horan waxaan arkay Cusmaan Dembele ayaa waxa uu dili karay ciyaartii Liverpool ee Barcelona Camp Nou kula ciyaari jirtay habeenkii Liverpool intaas Liverpool comeback samayn. Cusmaan meel fiican laga sii kubadda, Messi inuu siiyaan qiyaasaya ya, wuuna khasaariyey kubaddaas uu khasaariyey Cusmaan. Waxay nooleysay Liverpool rajadeedii, Liverpool baana soo baxday. Marka waxaa ka baqayaan isleeyahay armay tanina dib u nooleysaa rajada Atletico. Macnaha haddii goolka loo kulanka lagu dili lahaa, haddiiba kulanku markaas aanu dhimanba, malaha armay wax dhici karaan. Ya kulanka xiga waa arki doona. Kolley Valverde 300 oo ciyaar baa u buuxsantay, weliba kabtanimada Madrid ayaantan. Wuxuu hurdada haba iga soo kicina ayaantan, waxa weeyaan hurda. Wuxuu yiri 300 oo kulan Madrid iyo kabtannimadii, wuxuu yiri please and please aan iska quuriya idhaaf ule hurdadii iga soo kicina. Xilli Ancelotti yiri war waa afkii baan afkii juuqdi gabay, la yaaban yahay bandhigii ninkaa. Mar walba mar kale u wacdareeyey, wuxuu yiri aad buuna u daalay xalay. Ma ogtahay ninkan Manchester kulanka dhaawac uu ku ciyaaray, xalna dhaawac uu ku ciyaaray. Rodrigo wuxuu leeyahay haddiiba ninkan uu u ciyaaray sidaas soo dhaawacan, imagine buu leeyahay soo fiican yaa wax ka qaban kara qof kasta Madrid. Marka wuxuu amaanaya Valverde xilli xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey Rodrigo. Ya Madrid waxay noqotay kooxda kaliya taariikhda Champions League gaartay 300 oo guul. Ya xilli Bellingham ciyaarta soo socotana usoo laaban doono, kaasoo hadda la sheegay Madrid in heshiiska u kordhin doonto waqti dheer uu kooxda sii joogayo. Ninka Raul Jimenez oo u ciyaara Fulham ayaa noqday laadirka ciyaartii Manchester lagu reebay rigoorgoorada. Laba penalty ayuu sheegay goolhayaha reer Germany Leno. Mid waxaa gamayey, mid Dalot ayaa gamayey. Wuxuu yihi goolhayuhu xagga raac, goolhayuhu iska dhiga tiray. Kadib haddana wuxuu ishaaray rigooradii uu gamayey Lindelof, kadibna wuu raacay. Markaa ya wuu badbaadiyay. Macnaha laba chance ayaa loo sheegay goolhaya. Waxaa la yihi Dalotna inta ka qabo, Lindelof inta ka qabo. Tii Lindelof siduu ninkan uu yiri uu qaatay, laakiin tii Dalot ma uu iska dhiga tiray runtii. Marka waxay leeyihin ninka ayaa Man United ka badi runtii. Xilli Emeron isagu ku faanay, wuxuu leeyahay runtii ya waa ninka FA Cupka laga soo reebay ee yiri mataqaanaa toddobaadkan aniga Premier League aan rabaa. Waxaa roor iska aamu, koobaa lagaa soo reebay, Premier League ka hadlaysaa. 14aadii meelahaasha waxaa joogtaa la Calwaraabi, meelahaasa joogtaa la 14aad joogtaa la. Macnaha waa tii Rooney isku kaceen. Waa isna yiri macnaha haddaan anigu nacas ahay Manchester 40 jir ku maamul lahayn buu. Macnaha wuxuu yiri tababaru waa nacas, ana nacas ma yiri, haddaan nacas ahay 40 jir Manchester ku maamul lahayn buu macnaha. Aniga calaa ayi xaal ninkii saas ku booteeyey ninka weyn iska gashanayaaba FA Cup laga soo reebay, qiil ka dhigo aniga Premier League aan qaadi doonaa. Haddana mar wax laga weydiiyo Europa League, wuxuu leeyahay Europa League waa iska bulkeet, aniga mustaqbalka waxaan rabaa koob weyn inaan ku guuleysto. Haddana Europa League a bulkeet laga dhigo, macnaha ya waxaan rabaa uu leeyahay mustaqbalkan ku guuleysto koob weyn Europa League baad.
Marka ninkan dantiisa ma yaqaano. Ninkii hore u joogi jiray Ten Hag, labadii season Man United uu joogay, marna FA Cup ayuu Man City ka qaaday, marna Carabao Cup ayuu ku guuleystay. Ninkaas jalmadu aruursanay kalaad bilaa jalmad buu noqdo, haddana cup lambar 100 iska gashanaa, jalmad ma qaado, jalmadii wuxuu kuleeyahay waa yar yihiin. Walaa ninkan waa loo yaabaa.
Haddii dad halaas gaarto Manchester gambarkeeda ama iska fadhi karin, macnaa kursigeeda waa ka xili kulanka Arsenal Manchester xal waa walwalaysa, ma ogtahay? Waxay arkay Arsenal 7 gool xiraysa oo Brian gool yare laga sheegayo dhididkooda xalay daay ciddii ya United. Laakiin waxaa la sheegay kulankaas iyaga isku mashquulsanay, taageerayaashooda waxay ku mudaaharaadi doonaan, reer Glazer bay ku mudaaharaadi doonaan oo kooxda qaybta ka leh. Dhinaca kale waxa weeyaan Newcastle, Anthony Gordon waxay sheegeen inaanu racfaan ka qaadan doonin. Marka saas waxay ka dhigan tahay Anthony Gordon uu seegayo finalka Carabao Cup Liverpool ay la ciyaarayaan cayaarta. Marka xataa waxaa loo dhibay garsoorenimada ninka la yihahdo John Brook oo Van Dijk Rossi xagee lasoo dhaafay markay labadan isla ciyaarayeen. Marka ninkan ayaa ciyaarta garsoor ka noqon doona. Waa ninka 12 ciyaar isaga Premier League uu maamulay, 67 kaar bixiyey, laakiin wax roosa aan bixin. Liverpool Slot wuxuu doonaya koobkii ugu horeeyey ayuu doonaya seasonkan ka hor intuuna Premier League iyo waxaa ku guuleysan. Waxaan doonaya koobkooda 11aad ee League Cup inay ku guuleystaan, halka Newcastle ay doonaysa koobkooda ugu horeeyay tan iyo 1955-kii. Xilli Oliver todobaadkan wax ciyaar aan loo dhiibi doonin Premier League kadib markii uu garsooruhu haddana yacni Asaga iyo garaadkiisa uu Roose ku bixi waayey ya Millwall goolhayaheeda markuu lugta sida kung fu kale ugu saaray Matata oo xataa isbitaala la cararay. Waxaa lagu haystaa haddiiba macnaha khaladka nooca aba ninkan Roose ku sii weysa, adiga ku go-aami weysa maskaxdaada, laguma fadhiya la macnaha todobaadkan wax ciyaar looma dhiibi doonaa le Premier League ninka ka. Marka ninkan ayaantan waa soo yaraanay, waa soo wareersan yahay. Tababaraha garsoor ugu fiican Premier League uu ahaa, laakiin dadku waxay leeyihiin already maaha ninkan garsoorka ugu fiican Premier League ma leeyihiin runtii. Xataa ciyaartii Slot uu Liverpool buuq ka sameeyey waa la arkay bishii lasoo dhaafay. 7 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii free kick yaab uu Messi ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, goolkaas oo ahaa kiisii 600aad ee waayiisa. Iminku laakiin wuxuu marayaa 852 gool ayuu maraya odaga. Andrei Arshavin, laacibkii hore kooxda Arsenal, ayaa qaatay laysanka UEFA ee tababarnimo. Wuxuu isku diyaarinayaa tababarnimo waayihiisa. Ma ilaabi karta goolashii afarta ahaa uu ka dhaliyay Liverpool. Ya xilli goolhayahan wuxuu yahay goolhayaha keliya ugu bitiga badan banooniga, isagoo waayihiisa yani isagoo keliya ciyaaray 108 daqiiqo, wuxuu haystaa 11 koob ayuu haystaa. Saasuu isaga daldashaa koobku. Dadka qaarna iyagoo uridaya dagaalamaya wax ma helaan. Ninkan Champions League iska qaada, koobka adduun iska qaada, wax walbaa la haystaa, Premier League la haystaa, Champions League la haystaa. Nabadgelyo.